Belgiumka ciyaarta waa nuun.
Maxaa ka abo, waxaan ka taa aniga xalay Belgium markaad la dheelaysay ku daawanayay wejiga xalay aad Belgium kula dheelaysay. Romelu Lukaku oo doqonaa meesha imaaday maana, haddii xitaa xalay tababaraha shaxda uu sixi lahaa, Belgium 130, 120 daqiiqay ku gaarsiin kartay, laakiin ma aysan dhicin oo tactic xumo ka timid mataqaanaa Rudi Garcia tababaraha dhankiisa ka imaatay. Laakiin adiga walaalow saan ha ku hanjimin, alxamdulilah dhe.
Ana waxaan ku hanjab waa kuu sheegaa.
Ninbaa waxaa laga hayaa walaa lacagahan haddaad ku socota, alxamdulilah dheh. Haddaadba kuwan semifinal ku timid, alxamdulilah. Inaad tira iska baxayso kuma fiicna walaalow, si sharaf leh oo third place-kaaga iska dheeshid.
Ana waxaan ku tashanayo, fiir, ana waxaan ku tashanayo total football waa horta meeshaan. Fiir hadda ciyaartan hore ama qaybta hore camal 1-1, nimanka inkastoo gadaal gool ka heleen, haddana si fiican ciyaarta hadaa u dhuuxdid halkaas chance ay abuuran kambiga hore. Ma i sheegi kartaa kubad kale oo kambiga hore aad dhihi kartid Belgium markaas box ka imaata ama kubaddaas inay dhalisay ahayd aad dhihi kartid? Halkii kambiga dambena hal kubada Portieri uu khaldiyo, Rodri dhabarku dhiganayay, iyo kubad kale oo isna Portieri uu khalad galiyo soo baxay oo Laporte uu soo bixinaya. Ada iyada saddex wax saas camal male aan soo adeegniyo. Intii marna xoogaa waa difaaceen, qalqal yar waa gal oo siiba Portieri. Inta kale 90 minutekaas kale ciyaarta barbareheed markii laga soo tagay iyo natiijada mahana ma aragta ada halis badan oo Belgiumka imaanaysa iyo qababac wax ma u aragtay? So that marka dominantigaas ani aa sameynaya, baloonigaas badan oo kaahaynaya, intaa weerar soo qaadaysid ay iska yar tahay. Waxaas horta wax inta badan lagu tashanaya Isbaanishka lagu leeyahay, Isbaanishka awoodooda koowaad waay. Qaybta dhamaystirka xoogaa su-aalo waa laga keeni karaa oo nin ciyaarta intaasa balooni haysteen maxaa gool loo dhalin ah waa la dhihi karaa. Laakiin Faransiiska nin afar qof hor usoo dirsanaya, laba dhex iyo afartaas difaac oo Dignina gadaal jooga iyo maal dhaba lagu sameyn karin afartan nin, maadaama maanta dhan balooni raacinayn sida Belgium camal. Hadda Cali Doku qaybtii dambe wax yar counter attack hor u baxmaan, inta kale dhan double oo sameynayo, Yamal oo la garab taagnaa. Marka Digne kaligiisna dee hadda nin Yamal reebayo maaha. Idinka marka xisaabaad badan oo afartan hore halistooda way leeyihiin oo dee hadda weerarka ugu fiican waaye, muran ma ka taagna. Faransa nafteeda koox ugu adag waaye, laakiin xisaabta ku darso anoo Spanish oo balooni badan hayn raba, nimankan oo afar weerar kusoo galay, afarta weerar waxbaa raacanaya, laakiin sida maanta dhan Doku ninkan ula taagnaa ulama taagnaanayaan. Digne marka haddii garabka la taagnaanaynin, laba dhexlay ku dheelayaan. Markii horena saddex hadday kusoo gal lahaa camal waxay noqon lahayd waa la caawin lahaa Digne. Marka Digne laba dhexle maadaama aa kusoo gashay afartan hore raacasho badan laga filayna, Digne iyo maal kaligiisa u dayn doontaa. So 1v1 dee kuma celin kartid, double meeshaas ma jira. Haddii qadka dhex midkood xagga u caawinaan, dhexdaana furnaanaysa. Marka meelaha hadda aan Faransiis ka fiirin doono waa aniga qaabka u kaa fargaran doonaan macalinka naftiisa meelaha laga fiirina waaye. Deschamps waxyaalo badan oo xallin jiray ase. Marka afartan weerar maa kala yareynaya, saddex dhex maa ka dhiganaya si Yamaal double aa ugu qabatid, mise weerarkaada front four ku tashanaya, waxay dhali karaan ha dhaliyaan waaye. Ana marka balooniga badan oo box mid kale dalalka hadda hadaa fiirisay box kortiisa markii la imaada ama half adiga oo half qeybta dambe oo halfkaaga, macnaha Faransa hadaa tahay qeybtaada koox balooni ku hayn karta waa yartahay ba oo ka ahayn Isbaanishka. Faransa naftiisa waa kusoo aadaya dharag, waa ku gambinaya, hadday ku gambiyaan waa ka qaadanaya leh, laakiin boxkaaga inay kuga haayaan balooniga 10 daqiiq ilaa 8 daqiiq agtaada meesha kuma baasi karaan. Marka cilad kale waa adoo lix qof ku difaacanaya, dee kubaddan Isbaanishka maanta dhan halfkaaga lagu haynayo saa ku reebayso arkayna aakhiro adigoo oga calaa kulli xaal inaan naga xanaajiso.
Shacraawiyow, doodaada dhan inaan dib ugu noqdo ma rabo. Ilaaha kugu duwo habeenkaas Faransiiska iyo Spain ay wada dheeleen, markay ciyaarta dhammaato inaad saa hadda halkan uga hadashay oo kale, adoo caafimaad qaba iyo annagoo caafimaad qabna, Rabbi subxaanahu watacaala nafta baaqina been nooga dhigo, nafta beenana baaqi nooga dhigo, halkan inaad timaado Ilahay horta kugu duwo. Waa kuu duceynaa, walaalkay baa tahay. Markaad dhiiqaysatay waa dhuumataa, ha dhuumanin. Habeenkaas inaad inta timaadid waxaad caawa sheegtay.
Kuma maqal, kuma maqal naga caaqilo.
Sug, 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 sug.
Kuma maqay,
Caawa waxaa sheegtay, caawa waxaa sheegtay, caawa waxaad sheegtay miro dhalkeeda iyo natiijadeeda habeenkaa marka aan dib u fiirinayno oon isla weydiinayno, waxaan aad leedahay geesaha wax laga istaagayo, banooni baa la celceliyaa iyo waxbaa la koontaroolaa, natiijada ka dhalatay iyo aayaheeda iyo aayatiinkeeda dambe marka la falanqeynayaan in aad timaadid. Before waa hayaa, afterna aan horta ku arko. Doodaydu aan intaasay kusoo kooban tahay, intaasay kusoo kooban tahay. Difaacan halaalafka dhexdan baska lagu mari karee layskala cararayo ee xalay mataqaanaa Biljimeyska saa ay u maraayeen, Olise saa ku qaban leed waa inaa isweydiisa. Adigu inii Faransiiska sheegtay, adigu waxaad leedahay 159 daqarood baa leedahay. Waxaad igu noqotay maroodiga takartiisa markee takarta kalu arkaa. Adigaa ka iin badan 59 ninoo speed loo xawaaro leh, dhexdaada oo furan, dhulkan aad soo banaysay, difaacagoon an experience sidoo dadka saa isaga qabsado iska laalaadiya. Red card baan qaatay, Mbappe buumaha looga dhigay, Olise baa garankiisa la qabsado, red card baa la qaatay. Inta sheekadaa timaado hadhow marka halkan timaado ciyaarta dabadeed yaan la calaacalin oo la ooyin. Rag ha la iska dhigo, hana la adkaysto. May ha la adkaysto, waxbaa la kontroolaya, banooni baa la celceliyaa.
Hadday wax tarayso waa la isu joogaa, ma fahanta? Waa saxanta. Faransiis boxka afkaa kuma heynayaan. Inay waxay rabaan boxka galaan bay rabaan. Hadday dhalin karaanna waa dhaliyaan, haddii dhalin waayaanna banoonigaas absolute waa khasaare. Maxayba meesha ugu celceliyaanba? Waqti dhumisba meesha maba u imaanba. Faransiiska wiilal halista aadi kara ku gorgorinaya waa wixii uu sameeyey Desire Doue, waa arkaysi. Hal maraa loo soo galo, waxaa la meeshaan maa la mari lahaa, anaa galaa ii dhaafaa la 100 jeer la isku dayay, wayna soo galayaan banoonigaas. Ama imaa penalty baad ku gali ama nin mataqaanaa leenkaaga jabsaday baad dabada qabsan. Ciyaartooy dheereeya ma haysid, difaac ka daba tegi kara ma haysid. Dhulkan hawanaa goolhayaagana waan ognahay. Soo Simon ma haysid haya kugu jiro meesha. Cantuugo badan way ka dhacay inaad tirahda goolhayahayga ceeboobay, banaankaa laga toogtoogto, Mbappe laba ku tuuriya, hal xabana koona ugu daray. In ka badan inaan leedahay aan kuu hubaani saa isaga difaaci leedna falankeeda gal.
Ma horta boortahan iyo boortaha waa kula qabaa, macalinka inuu ka fiirsado waa isleeyahay. Waxaan kaloo aa sheegaysin kuguma raacsani. Mida kale, nimankan top, macnaha maxaa leeyahay, top level kooxi lama dheelin. Morocco ugu roonid, Morocco xishmad badan ay siisay oo nimanka aad uga cabsatay. Nimankan front four ay ku dheelayaan iyo koox tijaabisa la rabaa, afar afar ay ku dheelayaan, 60 qof oo gadaal joogta maxay difaaci karaan? Aa la rabaa adi naftaada koonaga hadda waa rabtaa oo suuqa aa ka rabta Manchester United dharkaa laga dhigaa niyow. Koonaha hadda habeen hore waa wax kaleenayo, dee waa wacdariyo nimanka, waa dhexda Bruno qeybisu ka bixi, waa inta ujeesa inta waa falkinaya, waxaas oo dhan waa lagu shaqshaqaa. Waxaa laga yaabaa adiga kulankaas kadib inaad dhahid koona ma rabo damiin ama inaad dhahid koona waaweynka waa 100 milyan shuba halisi. Labadood midkood hataa waa kuu sameynaynaa. Waxaas oo dhan aan kuu baaraynaa, raacashadiisa, qaabka u difaacanayo, kawarqabkiisa, everything complete. Bis warkan adaa soo koobay. Bis meesha ugu baxeynaa maadaama aa dhahday markaas le lagu arkay inta laakiin ani ciladaha aan sheegin Faransiiska waa ay leeyihiin, Isbaanishkana waa ku ciqaabi karaan isleeyahay weliba. Inkastoo habeenkaas dee top performance u baahnaan doono, wixii Belgium iyo waxaan iyo Portugalka lagu dheelaya camal ciyaar ka fiican Isbaanishka u baahnaan doonaa. Dhinaca kalena ku tashta bayana bayana ma jirta, Williamsa taagan, ma fahamtay? Williamsa soo kacay xali daqiiqadaas in extra time in la dheela, inkastoo fiicneedo 30 minutekas extra time uu dheela oo waqti u helay u fiicnaan lahayd hadda, laakiin macalinka inuu kusoo bilaabo doona rajeynaa calaa kulli xaal. Marka waa ka gudbaynaa aniga Ingiriiskan ayagana hadda caawa dheeliyo kule ad Ingiriiska taageertaa. Waa arkayna hadda Stoneska oo ogtahay xaaladiisa intaas dheelayna caawa iyo Guéhi aad kusoo bilaabanaysaa leh difaacaaga, Konsa aad dabageysay. Adaaba ani waxaan ka boqoya baad inay shock kugu sameyso Norway niyo. Norway difaaceena xoogaa u bogoyna maahana halan horta wax waa kaa hela adiga. Marka adiga anaaba ana ada hadda meelaha anaga na waabinayso niyo, ada habeenkaasba adoo hartay oo dee waxba hayninoo Faransiiska hadduu imaado xitaa wuu qaadaa, maxay iga rabaa, maxay iga gal adoo dhahaa in la gaaraan ka baqaaba aniga. Marka aqlo caawa inuu shock kugu dhici doono 50 boqolkiiba adi 40 ilaa 30 saasaan qiyaasa aniga, inkastoo England awood badan tahay dee ka ciyaartoy fiicanta nimanka difaacooda iyo waxyar su-aal aan ka qabo, haddana sidii Brazil camal haddii ciyaarta eber eber aa ka dhigtid halan horta waa kaaga shuba xabadiisa. Marka hal mar haddii gool kaa dhaliya ama ay kaala hormaraan adoo Ingiriiska waa diisaan qabaa. Midi kale Miami aa lagu dheeloyaa, xoogaa kuleel waa lagu leeyahay boqol. Waa ogeed kulankii oo dhowr iyo afar kambi dhan aa ku difaacanaysa roosaha 10 nin, 10-ka nin badankooda waa dheeloyaan, waa daalan yihiin. Daa kambi dhan markaa 10 nin ku difaacanaysa energyga bixinaysa energy dheeraad waaye, waa daalan yihiin. Kuleeloo Miami joogtaa, maxaa la casar dheeraa dheeliyeysaa, kuleelkaas iyo waxaas everything oo hadda oo Norway luqluq ay kugu soo mari karta waaba haystaan baniyo. Marka nasiib wacan leenahay anaga halan la jirna, been midin sheegin. Ingiriiska iyo qabaacdiisa iyo buuqiina dhanba ka harab koobkaba inaa hartiin waa rabnaa. Markaas caaya haddaa rabtiin koobka adduunka aqal waa la fahmaynataa. Marka France kaar France wejiga si diyaarsanay ma aqal Messi fans waa wuxuu rabaa France in laga reebo macnaha si guudna dee Messi naftiisa hadda Argentina aniga waa taawa taageera, laakiin France hadday tagto janiska Argentina waa hoos u dhaca, very low waa inuu Messi mar kale qaadi kara. Laakiin haddii Spanishka tagta xoogaa waa qaab ciyaareedka wax waa iskaga qaban karaan. Marka France anaga idinka dhagax tuureynayna, qof kastoo Faransiiska baqa oo Messi koobka la rabo ha ka baqina, ha ka baqina. Anigo Argentina nafteeda, Argentina horta niyo ciyaarahan dadka ah.
Sharaawiyow, waxaa adiga soo taa wadata Faransiis.
Intaasaan ku hakinaynaa Shacraawi, intaasaan ku hakinaynaa. May waa arkaynaa maxaa laga filan karaa Norway, Shacraawi, markaad eegtid caawa Norway baa dheelaysa, taas waa game kale. Norway maxaa laga filan karaa? Ingiriiska ma wax dhigi karaan quwadda nuclearka Ingiriiska uu wato? Yani waxaan rabaa inaa ila falanqaysid, goolashu afar miyay ka badanaan Ingiriiska, shan, lix, ilaa intee goolaan gaarsiin karnaa Norwejiinka? Adoo ku socdo, waan ku salaama.
Niwadaad markaa kulbaasha waa maqneed oo maleyna ani shan iyo afar ay gaarsiinaysa kuma dhihi kara. Horta nimanku waa ka ciyaartooy fiican tahay, laakiin hal problema jiro. Kulankaad u dambeeyay Mexico ala dhigay sharafaadka xakeera martay halkan bay dhana roose ku dheeleysay, energy badanaa bixisay. Miami oo kuleela lagu dheeloyaa, casar dheer waaye. Marka meeshaas culeyskaas niyo ciyaartooyda xoogaa dee meeshaas daala ka jiri kara. Mida kale, naagaha lagu fasaxo ciyaartooyda, macalinka wuxuu leeyahay girlfriendskooda shalay wax sabari la wada galayeen. Bellingham iyo Harry Kane raggii ku kacsanaa dhammaan naagahooda waa loo fasaxaa leeyahay. Ingiriiska sanadkan mar feegaa la sii leeyahay iyo mar naagahooda loo fasaxa leeyahay. Balaayo horta waa idin haysataaba. Marka ani Norway jaani sida u ahay difaaceeda xoogaa liitay niyo kulankii hadda xitaa Brazil ayada wax badan sameynayn maayan, difaaceeda waa liitay. Dhexda iyo raggan kalena xoogaa ciyaartooy wax way haystaan. Jaaniska Norway marka waxaa waaye mar kastoo ciyaarta eber eber sii ahaato, Norway waa jaaniskeeda aad u kor ugu sii kacaa, sababtoo ah hor dilaaya jooga, anytime oo halan goolkaa dhalin karaa. Waa mar kastoo ciyaarta eber eber sii ahaata, adaa balaayo kaa raacaysaa. Marka haddii daqiiqadaha hore ciyaarta dhaqso gool iska dhalisid, okay, waa dili karaa Norway. Saasaad awood badan oo aan waab ay kugu sameynaysa malaha, laakiin shock inay sameyso 25% ilaa 30 waa siina oo shock waa ka yara dhici karaa ciyaarta, sababtoo ah nimanka xil ciyaareed fiican ay qaadanayaan. Adi daalka iyo qababa marmar sii badan oo dee hadda lagu qaban karo Ingiriis hadaa tahay waa haystaa Norway. Marka difaaceedii waxna kuma kalsooni, balse halan inaad difaaci doonin oo maleyna ciyaarta eber eber hadday ahaato adaa lagaaga badinaa kuley, sidii Brazil ku dhacday. Brazil ciyaarta eber eber ay sii ahayd waa looga shubay. Markastoo marka adiga gool aad dhalisid, Norway jaaniska waa sii baaba'aa, laakiin haddii eber eber tahay, nimanka jaaniskooda kor u kacaa. Marka expectation badana waaba kama qabin difaacooda. Dee kulankii Brazil ninkii daawaday difaac hadda Harry Kane iyo raggan celinaya ma aha. Jude Bellingham is naftiisa form fiican ku jiro. Marka waa arkaynaa, laakiin iyo jaaniskaaga waa fiican yahay, shock laakiin meesha lagama saari karaa. 20% camal waa qabaa aniga Norway wax samayn karta.
No, laakiin difaacooga, difaaca England seebay u joojin karaan attackinka Norway?
Horta difaacaas waa usoo laabanaynaa, Sakriyo. Horta quarter finalkeena hal mar aan galno. 1954-kii afartii Uruguay baan mataqaanaa ku loosto garaynaa 4-2. 62-dii baan haddana nimid, waxaan ku loosto garaynaa Brazil 3-2, 3-1. 66-dii baan nimid, Argentine Messi awowgiisaan 1-0 ku xadnay. West Germany baa 70-kii 3-2 nagu reebay. 86-kii Maradona gacan ga dhaliyey. 90-kii Cameroon aan mataqaanaa 3-2 extra time kaga badinay. 2002-dii Ronaldinho Bluzone nagu xaday. 2006-dii Rooney ayaa Roose naga qaatay. Yani xisaabteeda waa haystaa. Cadaalad darradana lagu reebaa. Fiiri waxaasoo dhan hadda halkaas xitaa Uruguay goolashana laka dheli wax ka jira male. Waa laba xabo offside oo lala cararay, waa wax ka jira male. 4-2-daas Brazil 3-1-keedaasa wax dhaba, ma garatay? Okay, Germany extra time kan uu nagu tumaayo 1970-kii waa been, wax ka jiray male. Banooni beena oo mataqaanaa Beckenbauer uu soo tuuro, mataqaanaa gacan ay ku dhaliyeen waa. Fiiri labada kun iyo mataqaanaa 18-kii Sweden aan ka badinay. Faransiiska hadda mataqaa penalty Harry Kane naga cunay.
2010-kiina waa dee kubadda goal technology lineka aniga dartiin baa.
Ma joogin, ma joogin, ma joogin, ma joogin quarter final ma joogin markaas. 16-kan lagu reebay markaas, round of 16 waa markaas markaa la cunaya. Jarmal 16 lagu reebay dee sideed dhamaadka ma haysa kaliya. Marka horta adiga inaga waa quarter finalkeena horta waa noocaas. Waa meeqa jeer? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 10 jeer waa, ma garatay? Spanish oo dhanna mataqaanaa World Cupka lix jeer uu dheelay. Yep, wallahi billahi tallahi waxaasaa la faaninaa. Balka war annaga waa quarter finalkayga bas basaas. Spanishkan Maymuun iyo Shacraawi ay duuliyaan iska tuba raac waaye. Waxaasoo idinku dhacday caawa, idinku dhacday. Waa quarter final basaa la maraya, semifinal ma jira ya ma semifinalada hawlo kale waa marka la xisaabin doono, taas sheeko kale waa, ma fahanteen? Waa waaweynka, waa kiiskiisa waa galaynaa. Laakiin Isbaanishow horta bal quarter finalkeena bal soo dhaafa, bal markaad darajo yeelanaysaan. Aniga niyo difaaca ay weydiisay Sakariya hadaa usoo noqdo
Sama final jooga oo banaanka jooga, libaax leerta jiifa afka ku taagaydin, bal horta soo baxa.
Kaas de anigu markii laga badiyo Biljin oo cataata cusub 34 jirna marka laga badiyo in saa loo hadlayo waa ogaa. Waxaas Kevin De Bruyne iyo Lammens reeduda ay goolayahoodaa noo keenay, wasaq wasaq u dhalay. Hadduusan ahaan lahayn caawa meeshaan ma imaateen. Meemun waa iska seexan lahayd, madax xanuun kaabsoolkaaga iska cuni lahayd, laakiin dhib male, Lammens aa ku badbaaday yaa iyo doqonkii dhaawaxla ah Courtois oo cagaha jiitay. Dhib male, laakiin way dhacday, waase la iska jiray, waa lasaga dambeyn doonaa. Marka haddaa usoo noqdo difaacooda, Sakriyo, difaacooda waxaa ka horeeya, Sakriyo, intaanan aadin dhexdooda inaan soo marno. Sakriyo, ilmo baari baari kuwaan la dhaho ee dhexda taagtaagan, ilmo baari baarigan meesha taagan horta waa inaan soo burburino oo ku darnaa midkaan mutulaatada Arsenal kabtanka u ah. Kuwaas markaan soo daliiqnay, saaxiib, Ajaria waxay noqonayaan mataqaanaa keeg caadiya. Muhiimadda waxaa waa dhexdan horta dominant ma ka dhigi karnaa? Waxaan difaacyadan sida loo maareyn lahaa xal waa loo hayaaye, dhexda inta laga qabto nimanka cunaqabateyn ma lagu samayn karaa? Su-aasha waa taas. Hadday dhexda fadhiisato oo aan maamul kala dambeyn iyo amni istiqraar aan u samayno, dee Sakariya, difaaca muxuu sheegay, saaxiib? Caadi si toos oo arkaysa Vini baa turubaasi kuma bixinaye. Maxay la joogaan labadan ay dig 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 lahaayeen? Waxba ma qaban karaa, Sakariyo. Keliya box fighters waa xoogaa boxka dhexdiisa markay ku jiraan bayaro dagaalamaano, banooni kilkiliir garayaan maana, laakiin hadday xoogaa soo yara dhaqaaqaan, Sakari, nooca doonta uga adeegan kartaa, ma fahamti? Hadduu strikerkaagu yahay striker labadooda ku dhex jiro waa, laakiin haddii strikerkaagu banaanka taagan yahay, wax badan oo Ajaariya laga qaadaya male. Boxka gudihiisa hadii lagu jirana, saaxiib, madax kama dhedheerin, labadooda banaanka banooniga usoo saari karaan. Intaasaan kaa lehay, saago.
Hadda dhexdoo kale in shutdown laga dhigo, dhexdeenu kama dhigi karta miyaad leeda, caaqlo quality ahaan?
Xoogaa banoonigay hahaayaano, ma fahantay? Waxbay sasameeyaan niyo nimanku lama yeesi kara dee, Shacraawina wuu ogyahay. Ilma baari baari, wallahi bila waxbay warwareejiyaan niyo, ma aqaan, I don't know sibay banooniga u hahaayaano, intay ula jeejeestaan way celceliyaan, ma garatay? Celcelis yar baan ku arkay aniga ahaan. Shacraawi, sax soo maa, saaxiib?
Controlkooda fiican yahay, controlka kula qaybsan karaa.
Controlkooda fiican oo Sakriyo, nimanka ma yasaayo.
Attacking-kooga imow Sørloth wuxuu kusoo
Wadahaysashada caaqil way idinka fiican yihiin, waayo Sander Berge iyo Odegaard iyo maaragtay inta kubadda hayn karaan baliilintan oo Ingiriiska u jooga ma hayn karaan. Laakiin Askariyo waxa isweydiinaya waxa weeye, caqlu, Ingiriiskan adigu maalin ma nooga baxdaa, maalin ma noo soo gashaa, badda soo gashaa? Hadda caqli Spain baaba ku jirayna, gorba Ingiriis kusoo laabto, kolba caawa markii laga badayna waa ka baxaysaa. War caqilka waa dhawaalay.
Haddaan wax galaayo Isbeen waa taas semifinalka joogtay baan taageero dad daacada dirunka.
Inta maalmaha ba wadatayba.
Moolidina wuu nagu dhuntaa markaa.
Weligay ma wadan, weligay ma wadan.
Ma caawan ka reebaynaa Spanish isagoo taan arkaynaa, ma garata nin. Wallahi Norway, askari, hal mar haddaan ku darsado horta, Shacraawi dhalinyarta kale sida sheegay, Norway waxyaabo badan bay ku fiican tahay. Waxyaabaha waxay ku fiican tahay waxaa kamid ah kubadda haysashada. Aad bay kubadda u haystaan. Norwayna meesha ay ka dhisan tahay markii Haaland oo finisher oo killer ah oo ciyaarta saameyn badan aan ku yeelanayn, laakiinse momentumka garoonka qaadanaya waa one chance one goal hadduu fursadiisa kugu helo. Waxyaabaha la yaaba waxaa weeye goolka maaragta caaqilo marka laga sheekeynayo oo Brazil ka dhalinayay, nin iska caajisan, iska lugeynaya, aan kubadba inuu macaab oo baas qaato aan diyaar u ahayn, suu lugeynaya 18-ka imaanaya, diibkiiba imaanaya, waaba dhaliyeyba, momentumkii goolkaba waaba qaatayba. Midda labaadna waa sidii si lamid ah marka player noocaas oo kale markay haystaan Konsa iyo ay ku taagan yihiin Guyena, cabsideeday leedahay xaqiiqda markii laga hadlo, oo hal diiba u yimaado dee Konsa iyo Haaland looga baqmayo, isagoo Gabriel iyo soo cunay ninkii la dhihi jiray iyo Marquinhos, labadii ninoo hadda Yurub waxa way daafac labada naadi oo finaalka iskugu tegey, labadooda horyaala kusoo kala guuleystay ahaa. Markii intaa laga yimaado, niyow, ciyaarta caaway meesha lagu kala badin kara anu waxaan aaminsanahay waa khadka dhexe hadda iyo adkaysiga Ingiriiska. Hal baan u hayaa, waa adkaysiga. Habeenkii dhawatay ciyaartii Mexico oo ay wajaheen, weerarkii nimankaas lagu qaaday, teembadii kubadda lagu kaxaynayay iyo sidii nimankaa looga firfircoonaa iyo sida ciyaarta dhanba ayba 3 daqiiqo oo isku soo afjareen iyo ismaysa lahayn. Ilaahay beencaye, way difaacdeen, way difaacdeen. Laba counter attack waa kana Bellingham, haddana mid kale waa kana Jude Bellingham. Yacni taas waxay ku tusaysaa ka go'naanshaha ay ka go'an tahay ilaa 90-ga inay adkaystaan, chancekooda markuu soo maran ay dhalin karaan. Taas Ingiriiska waanu hayaa, laakiinse Ingiriisku qaramadii ay la soo dheeleen xoogaa qarankan wuxuu uga duwanaanayaa kow momentumka waqti xaadirkan uu haysto. Norway waqti xaadirkan waxay isku aragtaa awood la mid ah awoodaha naadiyaashan kaloo hadda meesha jooga. Tan saddexaad oo ah playeriinta u jooga oo ay quality ku filayaan. Markaad playeriin badan oo Premier League ka ciyaarta ahaysid, naadiyaashooda kusoo shine gareynayay, World Cupkan hadda socda shine gareynayay, yacni cabsida Ingiriisku mar walba way badanaysaa because.
Playirinta ay kasoo horjeedaan waxyaabo badan, tactical ahaan, jawigii, player ahaan, waxyaabaha ay kala kulmi karaan oo caqabad ay ku noqon karta bay ogsoon yihiin. Marka taasaa keenaysa xoogaa Norway inay dhiiranaan ay muujiso, Ingiriiskuna xoogaa uu dhaho kulankan kulan sahlan inuusan ahayn uu ogsoonaado. Marka intaa laga soo tago, caqli kubad haysashada markay timaado, labada qaran wax badanna Norway baa fiican. Ingiriiska Rice iyo horta ninkii Rice ama soo laabto, caaqilow, isagoo almitada labada beri ugu dambeysa maqan baan wargeys ku arkayay.
Wax naga maqani ma jiraan, ku soco.
May, waa si fiican haddii waxa ka maqnay. Rice iyo ninkan energy badan waa bixinayaan, yarka Anderson daafacasho fiican way sameynayaan, laakiinse weli waxaa moodaa xoogaa kubad haysasha inaysan jirin. Jude Bellingham iyo Rice, saddexda ninba kubad haysasho kuma fiicna, laakiinse waa niman tempodooda markay kubadda kaxaynayaan waxyaabo badan ka imaan karayaan. Laakiinse Sander Berge iyo Odegaard oo tempo control aan naqaano, oo kubadiisa waxyaabaha ugu badan ay tahay maamulidda, inuu kubadda maamulo garoonka dhan, cagta xoogaa uu soo saar saaro, walow fursad abuurkiisu aysan badnayn, haddana World Cupkan wax badan uu sameeyey oo kulankii Haaland oo kale uu goolasha quruxda badan uu abuurayey, ay muuqato xoogaa inuu moodo xoogaa inuu hormariyo kubadda abuurkiisa, laakiinse waa tempo control saxa waaye. Marayintaas kale markay kaasoo horjeedaan, xoogaa waxaad dareemaysaa maamulidda garoonka hadday kaaga gacan sareeyaan in a moment inay imaan karayso, maadaama ay haystaan strikerka waqtixaadirkan striker kamid ah strikerada ugu fiican. Marka Norway caawa haddii, caaqilow, ay kubadda idinka maamusho oo Ingiriisku taa ay ogolaadaan, waa idinku ogolaaday in moment hala inuu gool idinka dhalin karo. Xaqiiqda markii laga hadlo, waana taan ku hawan weynahay inay taas dhacdo, anigu taasaan aaminsanahay. Marka waxaa tiri kubadda way hayn karaan, macnaha ergaas waxaa ku keenay maadaama aad tiri nimanka kubadda haysasho way leeyihiin, haddii Tuchel uu taa ogolaado, caqli waxaa ogolaateen Haaland inuu fursadiisa helayo gool, ninkaasna jaaniskiisa inuu soo cafina waa ogtaa. Oo soo dhiga askariyo.
Laakiin Ingiriiska
Anaga la hadlayne, Shacraawiyow, marka hadda adigu maxaan ku badin karnaa? Marka soo koob gameka. Ani taydaan qaatay 2-1 ciriir inaan kaga badin inaan qaatay, ma garatay? Gameka maana furin oo 5 iyo 6 ma dhihi kara, moogta oo ayaa.
Ama tightkaas horta macsaadaal fiican waaye. Mida kale nimankan naftooda banooni hayntooda ha fiicnaata, laakiin Ingiriiska markay u baxayaan, Ingiriiska dee si kale waa u troll gareynaya. Ciyaartoy quality loo fiican ay haystaan, midfielderkooda ilaa iyo weerarkooda hadday noqoto, ama controlkii badnaayo Brazil way kala daadsaneen. Niyo Brazil iska magic iyo magacaasi waxyaalaha iska wada tumayaan, dee qaabkii Brazil iyo wax u dhow lama filaayo. Markii Norway banooni hayntu ku fiican yahay lagu leeyahay, dee Ingiriiska camal waa la qaybsan karaan la imaanaysaa, laakiin isma dhaha aan xitaa oo haysasho badan oo waaw oo Ingiriiska inay ka banooni hays badnaan karaan camal ay ma ii muuqato. Mida kale, saaid xitaa Haaland uma isticmaalaan in aragtay ma aqaan. Haaland marmar le crosska iyo marmar le ciyaarta ay ka qayb gelinayaan oo waa inay kama dhigayaan ama uma ciyaarayaan inay Haaland ku tiirsan yihiin oo dee ciyaarta dhan asli ku tiirsan tahay, kubad kastoo la hela Haaland ha loo crosso ama Haaland hala gaarsi uma dheelayaan. So just banoonigooda iska dheelayaan natural camal, dee marmar striker kubadda hala gaarsiiya, qaab noocaas u dheelayaan. Marka Ingiriiska camal oo dee ciyaartoy quality la haysta, Haaland markastaba inay long balls iyo kubadaha u badiyaan aan waxaa isleeyahay haddii soo qorshe noocaas caawa camal u baahnaan doonaan. Waana kula qabaa Ingiriiska badinaya, ani xitaa tightkaas waa qabaa, Ingiriiska badinaya qabaa. Marka Haalandna shabaqa inuu gaarayo sidoo kale waa qabaa iyadana. So Ingiriiskana maalmaha dambe niyo difaacyadooda nimankan maadaama garba haystaan dubaha iyo
Halan oo jiro wuxuu dhahay, mataqaanaa, waa ka dheelaa meesha waana ku dhashuu dhahay, wuu noo soo hanjabay. Yaa, waa ku dhashuu
Pressurekan ayaga saaraa soo dhahay arkaya.
Ah, ma fahamtay? Intaad ku dhalatay dee waa adiga wicnaa dadkii adiga ku gudo xudunta mataqaanaa kaa jiraa jooga meeshaan, ma fahamtay?
Mida kale shaxda fahano caawa.
Taasi laftiisa Ingiriis.
Caawana shaxda fahano, labadii cunugoo ee Man City la joogtay la dheeluysa, ma fahamtay? Kuwaasna waa ka bariisan karaa isleeyahay. Ninkan waa kuwii training uu kula qaadanaya waaye. Stones horta match fitnesskiisa baan su'aalo badan ka qabaa, baaski waxaas markii laga soo tago, dee nin intaas iska jiifo ahaa. Marka waa arkaynaa, laakiin Haaland shabaq inuu gaari karo 3-2, xoogaa ciyaarta inay scenario dhici karaan oo ciriiri ciriiri la gali karaa anaga qiyaasa, ma fahamtay? Hirig hirig Ingiriiska marka buuq buuq la gelin kara. Marka 3-2 camal qiyaasa, 2-1 meelahaas adaal noocaas, laakiin in nimankan gool la iska dhalinaya ciyaarta matchkan saas ku qiyaasa aniga. Marka waa kaas, asxaabta kalena kusoo dhawaadana.
Aqil iyo asxaabta way salaamaya.
War ciyaarta sug la'nahay.
Hal mar khudbad dheer oo taariikhi jeedi walaale, bal hal mar baa caawa khudbadaada aniga kaama hayo, moogtahay marka caawa khudbadaada loo baahan yahay.
Maya, khudbad Maya, khudbad ma jirto, khudbad ma jirto, because haddaa khudbeen waxaa laleeyahay Ingiriis wuu faanayaa, howsha dhan adaa dhameeyey, ma garatay? Marka anaga ciyaartan sugaynaa. Ani Harry Kane hat-trick iga qabo, ma garatay?
Aad u weyn afkeygaad kala baxday, afkeygaad kala baxday, afkaaga caadi yaa.
Ah, Harry Kane hat-trick iga qaba caawo.
Harry Kane yaa maxaan ku daraa? Jude Bellingham xabada xabad Madueke waa isaga darsan karaan, waa caadi. Hadduu hat-trick Harry Kane keenay, doon uu keenay, dee laba kalena waa ugu daraynaa, ma fahamtay? Iyaguna laba ha iska dhashtaan.
Norway horta kubadda inay midfielderkaas ay ku baabaastaan iyo horta waxaa ka horeysa in waqti la siiyo mugta.
Sax.
England attitude-ka ay kusoo gashayna ku xiran tahay. Ana qolka waxaan kula joogayaa first 10 minutes, ma garatay? First 10 minutes aan kuu sheegaya haddii Ingiriis laga badanayo in kale. Ma hadal xun baa?
May, laga badinaya ma jirtay adiga ma.
Maya dee markaasaan kuu sheegayaa clear asha waxaan helayaa markaas clear idea, ma garatay? Qofki badanayo, ma fahanti? Because England
Midda kale Ingiriiska aan ugu daalinaysa caaqilo, Ingiriiska aan ugu daalinaysa, Ingiriiska final ma loo saadaalinayo, mogtahay? Waa laga weyn dhinacaas Argentina kasoo baxaysa la saadaalinayo finalka back to back inuu dhici karo France vs Argentina. Marka waa waxa kamid waxaa lamid tahay macnaha Ingiriiska caadi shacab inuu meesha ka yahay soo media wax dhan haysta, still looma saadaalinayo inuu dhinacaas ka imaan karo.
Saasaaba u fiicanbo in wax la saadaalin oo Ingiriis la dhaho meel ma tagaayo, saddexda bisad wixii la qori jiro la qoro. Ingiriiska saasayba ku habboon tahay, ma garatay? Laakiin haddii la dhahayo meeqaam iyo magac sare haddii laga hadlaayo, dee waxaan oo dhan hadda meesha jooga macal Faransiiskan kulli waa dad iska yaanyow ah, ma garatay? Dee taariikhdaa noo sheegaysa, ma garatay? Oo hadda aakilaa bay ii sheegayay. Marka
Ma Ingiriiska laakiin ka taariikh weyn yahay waa Faransi, waxa yaa ka taariikh weyn yahay Ingiriiska Argentina ma ka taariikh weyn.
Faransiis muxuu yahay? Faransiis 1998 waaye. Meesha kubadda goorme la ciyaaray?
Kuma dhihin Argentina meesha taagan.
Ha, Argentina taariikh way leedahay, Argentina taariikh way leedahay.
Horta Wax waxaa la dhaho, waxaa jiro giant nationka waxaa la dhaho Argentina iyo England waaye. Inta kale hadda waa iska 30-kii sano ugu dambeeyey waaye wax weyn.
Ha dadkan France waa 1998, Spain waa 2010.
Waxaan aa sheegteen Suldaan Ingiriiska waxaan aa sheegteen.
Marka haddii
Ku daro MH aan kugu daro.
Horta
Norwayna waa 2026 waaye.
Maya, fiiri, horta Italy iyo Germany iyo Brazil meesha ay ka maqan yihiin.
Norwayna waxaa waa weligeed meeshaa maba teginba Norway weligeed inta kubad la ciyaarayay.
Emajo.
Ha.
Emajo, fiiri.
Marka dadkan niyo ha.
Emajo. Brazil iyo Talyaani iyo Jarmal oo koobka ka maqan niyo annagaa ka mas-uula marka Argentina laga yimaado, runtaa fiican, annagaa kama Argentina annagaa mas-uuliyadda qaadayna, warkaas waa cadiya.
Waa sax. Waa sax. Waa sax, waa sax.
Waxaan kale nu iyo nactoona ma dhihi karaan.
Meesha taariikh.
Hadduu goodka haran soo maaha calanka annagaa wadna World Cupka nothing. Waxaan jaabajaabeydaan la soo aruuriyey.
Aaqilow, England horta
Maba aqoonin ba markaan banooni bilaabaya.
England fiiri Fiiri, yaa lasoo bururin maanta dhan.
Isbainna ma aqoon, Faransiisna ma aqoonin.
Maanta dhan hadlaysiin moogta, yaa lasoo bururin, muudka lagu jiro. Fiiri aaqilow, hadda England markii ay World Cupka ka maqnay ma xasuustaa? Ya England markii hadda World Cup ay ka maqnayd, World Cupka dhan Braziliaankii fans waa la wareysanaya dee, of course English TV meesha wuu tagayaa mogta iyo maxaa waa la wareysanayaa. Bal ii kaada wax yar.
Horta suldaankaa soo noqday, laakiin yo fuustadan ah micnaha hebel markuu maqan yahay Ingiriiska mas-uulka iyo waxaana wadan aan micnaha 52 sano aanan meel wax koob loo qaaday aanan arkin. Waa anu hadda ku dhahay Premier League waxaa mas-uulka ah Everton. Waxyaabaha dadka ay ugu sheekeen Ingiriiska waxaasaa ka mid ah. Waa anoo hadda ku dhahay Ingiriiska waxaa mas-uul ka ah Everton.
Aymanow, Aymanow, fiiri, Aymanow, 52 Aymanow,
Caqal waxaas waxaa ka sheekeynaysa saaxiib, Everton hadda Premier League maxay ka qabataa?
Maya, adiga dhibka jira waxaa tahay City aa taageertaayo, City baa taageertaayo labada kun iyo labayo tobanka
Weligeedna nacmay dhaafsane. Maya caqlo City iska daa, Ingiriiska ka hadlayna. Fiir caqlo, Everton hadda Ingiriiska maxay ka qabataa?
Sug walaa la sug, adiga sug. Koobka adduunka 1930-kii buu bilowday, sax? Haadhe, annaga taariikh baad horta habeen walba inaad doodtaarta, laakiin
Maxaa qabsatay? Maxaa qabsatay? Noo sheeg, maxaa qabsatay? Noo sheeg.
Si saxaan kuula doodaynaa, sugniyo.
Haye, noola dood, si fiican noogu sheeg.
1930-kii baa koobka, 1930-kii buu koobka dunida bilowday. Ingiriisna wuxuu qaaday 66, 36 sano kabacdi buu koobkiisa koowaad qaaday. Adiga Isbaanishkan ii wadi, goormuu qaaday?
Anaa kaaga dambeeyey 2010-kii.
Anaa kaaga dambeeyay af Soomaali maane, su-aasha sax waa baa.
Way tahay caaqil, way tahay, anaa hadda waa la kaa qaaday.
Su-aashaan Bal ina adeero ninkaa inuu gar dhigtana ma rabo dood sida loo galo.
Euro way kaaga dambeeyay caaqil, anaa kaa qaaday.
No, answer my question 1930-kii baa koobka dunida la bilaabay.
Qarman ka hadlayna, caaqilo. kun sagaal boqol soddon ilaa 1910-kii qaata daarta, caaqilo, maxaa qaaday?
Kula doodi mayna dee, su-aasha ka jawaab. Si sax haddaad rabto inaad debate gashido, cid aad troll galaysid.
Troll maaha, caaqilo.
Dunida kun sagaal
Soddonkan wax qaaday dood ma noqoto, caaqilo. Kun doodaa maxay tahay?
Ayman, dhegeyso. Ayman, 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 History fiiri, Ayman, dhegeyso. Doodaydu waxay tahay koobka dunida 1930-kii baa la bilaabo, waxaa la yidhi hadda ibtidaa'iye tahay. Adigu maxaad ka qabsatay maalintaa la bilaab? 2010 baa timid, meeqaad maqnayd ma taqaanaa? Anigaad waxbaad ii xisaabinaysaa, ma taqaanaa 50 sano kam cadadaad maqnayd? 2010-ka markaan kaaga qabto, 1980 sano baad maqnayd niyo. Markaasaad rabtaa nin 60 sanaa la maqaya, 50 sanaa la maqaya inaa xisaabatid. 8 sano xaggee jirta adigu adoo isbaanasha? Xaggee ku cambuulo maa cunaysay mise beeraad filaysay?
Sax, caaqilo, fiiri, sax waay, fiiri, taas waa ii sheeg.
Niyo, runta sax waa haydhine. Haddii dooda si saxa loo galaayo, adiguba taariikh waxaad leedahay madoobow meelna aadan kaga jirin oo 80 sano dagaal lagu jiro, la dagaalama Ingiriis, semifinal taagnaa, quarterfinal taagnaa, la dagaalamaya, gacan baa dhalatay intaa lagu reebay, uu taagnaa 90-ka semifinal buu taagnaa, 86 quarterfinal buu taagnaa.
Caaqilo, waan kuu sheegay, fiiri, caaqilo, fiiri, hadal waan kuu dhameeyay, caaqilo, Ha isxanaajin, caaqil, waa isxanaajinaysaa, caaqil, waa
Anoo haystaanba saa u dagaalamayay. Horta ani midaana yeelin waxay tahay inaad inta qof taariikhdiis dugto cag aa marisid inaad aniga labada kun iyo tobanka koobaad qaadaad kula daaratiniyo.
Ma marin, caaqilo, anaa ku dhahay, fiiri, Taariikhdaada noo sheeg, fiiri, caaqilo, waxaan muhiimadda caaqilo, fiiri.
Baasha kula doodi mayna, Aymanow. Sida saxda dooda ma loo galaa? 80 sanaad maqnayd adigu.
Aa maqnaada, caaqilo, dhib mal, anaaba ku ogol taas, laakiin su-aal bas iiga jawaab.
aad ka ahayd
War waxaan aad dareerinayso maxaad ku qabsatay? Maxaad xagga isoo maxaa qabsatay, caaqilo? Su-aasha way fududahay. Example waxaan kugu soo qaatay Everton. Everton Premier League maalinta lahaas ilaa hadda iska joogtaa, maxay qabsatay? Waxba. Anigu waxaan ku dhaca, caaqilo, maxaa qabsatay? Adi maxaa qabsataa?
Everton maya, aniga Everton intaad igu matali lahayd inaad City nagu matashaa la qaatay. Everton taariikh bay leedahay, history bay leedahay.
City waxbay qabsatay, caaqilo. Waxaan ku dhihi karaa Man City 2 sano ka hor wax qaatan ku dhihi karaa. Ma dhihi kartaa Ma dhihi kartaa, caaqilo?
Waxaad qabsatay malaniyo, waxaad qabsatay malaniyo, tuuganimo ku qaaday, fiiriniyo.
Caaqilo, indhaha istiraysaa, caaqil, indhaha
Meesha tuuganimo lama rabee la jiro. Dhegeyso niyo, dhegeyso, runta wax kuu sheegaa laabahay.
Haddii ku gaar, caaqilo, Man City ka xiraysaa waxaas Man City lagu moodin, caaqilo.
Isbaanish War maahane niyo, runtaan kuu sheegaynaa. Isbaanish oo 2008 soo qaaday Euro, 2010 koob qaado, saqiirada hadda dhashay ay la kowsadeen.
You see, caaqilo, waxay sheegaysaa horumar waay.
Annaga hanugula
Maxaa qabsatay adi marka? Aniga waxaan qabsatay iska dhaaf.
Koobkaas Koobkaa uu 2010, fiiri, koobkaa uu 2010-kii qaaday dabadeed maxaa waa la taagnaa baadna leeyahay. Hal xabaad 2010 qaaday dabadeed haddaad semifinal kugu horeyso lagu leeyahay, haddaa kugu horeyso 16 kaloo aad badisniyo.
Okay, maxaa qabsatay adi intaas aan maqna, caaqilo? Maxaa qabsatay?
Adiga Kaaga, adigu kaaga waa dahab, fiiri, kaagu waa dahab oo waad sheeg sheegi, kan dadka kale leeyihiinna waa qashin miya?
Caaqilo, waa simple, fiiri, su-aasheedu waa fududahay, fiiri.
War fiiri, waxa koobkan taagan ba aan ahayn, waxa kan aan Runtaan kuu sheegaynaa, kan taagan waxaan ahaynba, runtaan kuu sheegay, kan taagan waxaan ahaynba tagtoo dhan taariikhday gashaaniyo.
War maxaa qabsatay, caaqilo? Su-aasheedu wax kale wax kale ku yidhi, caaqilo.
Horta taariikhda lagu bara waaday, ereyga taariikh la yidhaahdo waxa taaganay markaa dhacay, wixii ka horreeyo dhacay dhanba waa taariikh oo history, qolo walibana way u qoran tahay. Mid madowna way leedahay, mid fiican way leedahay.
Taariikhda adiga noo sheeg, maxaa qaadatay? Maxaa ku qaadatay taariikhdan?
Fiiri, taariikhda maxay tahay? War aniga maalinta koobkaa la bilaabay ilaa maanta jihaad ku jiraa baan ku laakiin adigu 80 sano oo madow baad leedahay.
Marka Everton maxaa dhaanta? Marka Everton aan ku sheegay, caaqilo.
Warniyo, warniyo, dee maya, waa kaa War naga tagay, mana kula sheekaysan mayna marka
Jihaada ku jira. Hadda waa xanaaq kartaa la, caaqilo, cawada dhan haddaa qayliso.
Xanaaq taariikhda Kubadda cagta, taariikhda kubadda cagta fiiri, macnaha dib marka loo noqdo history ila England dad bay leeyihiin u ciyaaraye, dad bay leeyihiin oo taariikh u ciyaarayo, kabaha qaadayo, mataqaan bilada qaadayo, Ballon d'Or qaadayo, tartamayo, halkaa taagnaa magac leh.
Waxay su-aasha ku weydiin marka jawaabi kartid.
Isbaanishka annaga aad noo wadid afartan wiile mataqaan Sergi Busquets, Iniesta, dad ma lahayn miyaa hortood? Ilaa aniga haddaad tiraahdo eer 1900, dhegayso tisug, 1950-ka dadka Ingiriiska u dheelayaa lahayaa, lixdamaadka dadka u dheelayaa lahayaa, toddobaatamaad dadka u dheelayaa lahayaa, sideed jiil walba jiil buu leeyahay. 10 sano kasta ama decade walba dad baa u jiro, laacibiin baa u jiro la yaqaano, la yidhahda legends waa loo. Laakiin bal Isbaanishow dib u noqo, waxaa tirahdaa Isbaanish legend kaasuu lahaa ama taariikhdaasuu lahaayo kubadda cagta ugu suntan. Hal ninoo waxaa la sheegaa Suarez la yidhahdo, waa Barcelona u dheelo, Ballon d'Or qaadaa la sheegaa. Wuxuu uu qabtana maaqan qaran ahaan markay noqoto. Niyo naga taa baasha, niyo indhaha naga soo gelgelin adeero macaano. Taariikhda koobka dunida waa la yaqaanaa niyo, waana lagu kala wen yahay.
Fiir, waxaa rabtaa inaad indhaha istirto. Faransa waxaa joogtaa 3 sano u dambeysay final iyo final imaanaysa, caaqilo. Waxaa joogtaa Raggii ahaa ii sheegeen Argentina, Spanish oo kaaga dambeysa koobkan inay qadaa kaaga dambeysa, Spanish oo Euro u dambeeya kaa qaadaa jirta Waxaa rabtaa waxaan jirin inaa xooqato caaqil, waxba kama jira saasoo kale wax u sheeg caaqilo.
Argentina xagga iska dhigniyo. Argentina annaga fiiri waxaana kaala Argentina xagga iska dhig saaxiib fiiri. Argentina xagga iska dhigniyo.
Aan 2030-ka wax qaaday waxaad sheeka ma noqoto caaqilo.
Argentina xagga iska dhig.
Hadda hadalka aan ku sheegna waa qaaliyaa ku qarinaysa caaqilo, waxna ma dhegeysanaysid, waxna ma sheeganaysid.
Isbaanish sug. Adigu Isbaanish baa tahay, Isbaanish ma ka hadli kartaa niyow? Aniga Argentina igu soo dhuman. Argentina taariikhda waa la yaqaanaa.
Okay, waa ku caaqil, anigu ogolahay. Fiiri, tan Spanish kalina kaalada ogol caaqil. Anu waxaan ku dhahay 16 sano ka hor aan World Cup-kan qaaday, ka dambe qaranka muxuu qabtaa dhahdana caaqilo. 6 8 sano ka hor aan waxaan kaa qaaday Euro, aan kaa qaaday kara wax fudud waa caaqilo. Adigu wax sheega bal.
Ani mayuura ka sheekaysanaa waa markay sheekadu naga ciyaaloobi jirtay. Anaga mayuura ka sheekaysanayso horta markaa dooda markay noocaa noqotaan nacaa moogta. Euro maan ka sheekaysanayna mase World Cup aan ka hadlaynaa? World Cup waxaa taariikh ku leedahay la imow. Waan ku dhini, waan kuu sheegay. 16 sano kabacdi baad hadda badisay kow round of 16 aa lagu leeyahay. Markaasa dad inaad la sheekaysto la gogoysatay rabtaa. Halka koomaad nagula daaranaysaa saaxiibo, mase Faransiiskaad kula daba dhuuqi karta. Horta Isbaanish haba hadliba bataatan baadi ana adaan kugu dheganaya.
Okay, hore.
Faransiis ayno 98 buu bilaabay. Runtaa fiican.
Ista adiga.
Fiiri, aniga fiiri, maya, aniga Faransiiskan iyo Argentinta uu kula soo daaranayaan la yaabana. Isbaanishkan baradhada ka dhergeniyo, wallahi bila neerfaan ka qaadaa marka waxaasoo kale maqlo. Runtaana fiicane.
Hore noo wada.
Aniga hadda fiiri, nin iga World Cup hadduu hadli lahaa.
Inaa isxeeqaysa ma caaqilo. Wax sheega isxeeqine.
Maya, ani nin iga World Cup badan hadduu hadli lahaa, wallaahi billahi talaa garbayba ahaan lahaydba oo dooda maba ka xanaaqeenba. Hal xaba aan ognahay annaga mataqaanaa South Africa lagu soo xaday, aan ognahay tuugnimadiisa faramugo soo xaday baa annaga taa inaan nugula daartay Aymanow, dabadeetana la dhuuntay oo mataqaanaa ilaa hadda la maqnaa oo xitaa 16-ka la dhaafi waaye. Raafniyor.